Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaa rajeynayaa dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana aada caafimaad qabnaa. Laamigan waa laamiga Ex Control Afgooye kasoo taga ee Afgooye aado. Meesha uga beegan yahay tabeelaha. Argadan hadda idiin muuqato waa argada tabeelaha. Tabeelaha waxay ku taalaa ama ay u dhowdahay Galmudug. Galmudugna waxay u dhowdahay Ex Control Afgooye. Ex Control Afgooye markaa joogtid oo aa dhankan laamigan dheer oo ceelashii isku xiro afku, macnaha ceelashii isku xiro Xamar aa soo aadid, xaafadda ugu horeysa soo mari doontid waxay noqonaysaa Galmudug. Galmudug markaa kasoo tagtid, tabeelaha imaan doontaa. Tabeelaha aniga hadda ka leexday argadan tabeelaha, waxaana u socdaa Kaxda. Ka waran maanta magaalada haddii heerkaas mareyso, in Kaxda iyo tabeelaha iyo ceelasha iyo magaalada macnaha saas ay iskugu furfuran tahay. Xaqiiqdii mootaan saaranahay, gaarigeyga mooto, gaariga mooto, mootaa ku imaada meeshan, mootaan ku tegayaa insha Allah, mootaan kusoo laabanaa. Waxaa marka dareemi kartaan magaalada sida ay u fiday, sida dadku ay isku dhex galeen, sida dee meel walbo aa u baahatid maanta mootadaada ugu tegi kartid, mooto inta iska kireysatid si basiid ah. Hadda dhulkaas laamiga oo Kaxda waa laga soo aadi karaa, laamigan oo Ex Control Afgooyan waa laga aadi karaa. Sida hadda idiin muuqato, ani argadaa kasoo leexday. Argada markaad joogtid, laamiga laba dhinacuu noqonaa, dhinacna waa waqooyi, dhinacna waa koonfur. Dhanka koonfureeda usoo leexday, laana Kaxda waxay xigtaa dhinaca koonfureed, dhinaca waqooyi ma xigto. Mida kale, dadku waxay u yaqaanaan warshada galeyda. Eriyadan hadda wadadan weyn oo anaga hadda aan ku socono, masaajidka hadda idiin muuqday dhinaciisa warshad galey baa ku taala. Wadadan waxay isku xirtaa laamiga Xoosh iyo laamigan Ex Control oo Afgooye, macnaha laamigan tabeelaha iyo laamiga Xoosha wadadan isku xirtaa. Meeshan suuq waaye, suuqan dhulka aada ugu dhow yahay. Hadda meesha anaga hadda aa imaanay isgoys waaye. Isgoyskan jidkan tooska ah jid wuxuu aadaa midkan hadda mootooyinka meeshan ay taagan yihiin oo tooskana wuxuu aadaa Xoosh. Kan hadda horteena ah goofahaanu aadaa oo macnaha toos isaga ma usii baxsano. Midka aa u leexanaynana Kaxduu galaa. Isgoyska marka suuqan suuqa Dayaxaa la lahaa. Dee suuqa Dayax marka lagu dhaho, mootada markaa dhahdidbo tabeelaha adigoo joogta suuqa Dayaxa kii Caladuulay ku keenaysaa. Waan soo leexanaan hadda. Anaga hadda waxaan soo aadnay wadadii Xoosh aaday, wadadii aadaysay Kaxda soo aadnay. Booskan waa boos finti ah. Midda kale waa boos laba nus boos xitaa u kala qaadan kartaan. Waa aragtaan wadadan jaygaa hoosta. Booska halkaanuu ku yaalaa, cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 20. Wuxuu ka tirsan yahay Kaxda. Kaxdana waxaa ogtihiin inteeda badan waa dukumentiga dambe, macnaha waraaq caddo waay inta badan. Dhul Siyaad Baraa wuu ku jiraa waraaq cadaha, laakiin badan maadaama ay tahay deegaan cusub oo aada u fiday, waraaq cadaha badan, Siyaad Barana wuu ku jiraa. Wadadan marka waa jaay. Xaafad ahaan xaafadan waxay ka tirsan tahay Kaxda saan idiin sheegay. Ani dhanka tabeelaha hadda kasoo aaday. Dhankan oo Xoosh waa kasoo aadi kartaa, dhanka Kaxdan waa kasoo aadi kartaa, jidka aa rabtid aa soo mari kartaa. Ani eriyadana shaqo ku lahaa, saa darteed eriyadana ii fududaatay inaan kasoo galo, saasaa uga soo galay. Mida kale, wadooyinka kaleeto meelo kamid inay xoogaa bacaad ay noqotaa laga yaabaa oo dee mootada aysan soo geli karinin, gaarigana maanan wadanin maanta, saasaan ku imid alxamdulilaah. Koley qof walba oo maanta dhul yaqaano ama dhul fahansan, dhulkan macnihiisa wuu fahmi karaa. Booskan cabir ahaan waa 20 20. Sharcigiisa saa idiin sheegay waa dowladihii dambe. Kaxdana waxayba u badan tahay waraaq cadde, la-ana magaalo weyn oo fiday waa zaa-id u fiday. Dhulka cabirkiisa 20 20-ka ah wuxuu suurto gelinayaa in laba qofood ay qeybsadaan, macnaha in laba nus laga kala dhigo oo nus walbana uu noqdo 10 20 10 20. Waxyaabaha Kaxda khusuusiyaadka ay u leedahay ama ay u badan tahay, dhulkeedu waa finti. 20 20 weeye. 20 20-kaas boos kaamil ah 5 mitir uu ka yaryahay markii oo nus boos laga dhigo, laba qeybood markii loo kala jaro. Booskan lacagta lagu rabo waa 27,000. 27,000 markaa laba nus boos loo kala jaro, nus walba wuxuu noqonayaa dhowr iyo toban kun.
Marka dhowr iyo toban kun waxaa ku heli kartaa dhul deegaana maanta aad dhisan kartid, magaalada ku dhex yaala, saddexda jihana jihadaa rabtid aad kasoo aadi kartid, ama Xoosh kasoo gal, ama dhanka Kaxda uga imaaw, ama dhanka Tabeelaha uga imaaw. Meel santaraal ku yaalaa, suuqna wuu u dhow yahay. Waxyaabaha dadku aadka u xiiseeyaan ama dhul markii la dooranayo lagu doortano ama lagu xushan waxaa kamid a suuqyada. Meeshan suuq ma u dhowdahay? Madarso ma leedahay? Masaajid ma leedahay? Intan waa kuugu diyaar. Booskan laba qofoodna waan idinkugu qaybin, haddaad isla socotaan hal qofna wuu qaadan karaa. Lacagtiis waa 27,000. Waana dhulaan idiin sharxay, waxaan u maleynayaa sharxaad kale inaysan idinkugu dhimanayn. Tabeeliyaa kusoo noqday. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.